Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 2da bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 7da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: haddii la khaarijiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Shiinaha oo muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan dalka Iiraan xilli laga cabsi qabo dagaalku dib inuu u bilowdo. Maraykanka ayaa si adag u cambaareeyey kuna tilmaamay wax aan la aqbali karin tillaabada Iiraan ay ku joojisay wada shaqaynta hay-adda xakamaynta nucleerka ee IAEA. Dhanka Qasana, dagaalyahanada iskacaabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgal galabta iyo caawa ay ka fuliyeen jiidda Qasa. Waxaa ka mid ah gaadiid la gubay iyo gantaalo lagu garaacay koonfurta Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. In ka badan 100 ayay geeridu iminka maraysaa tan iyo saaka dadkii la dilay. Warbixin cusub oo maanta soo baxday ayaa muujisay in NATO ay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah Ruushka. Mas-uul sare oo Ruusha ayaa isla shaaciyey in 210,000 oo askari oo cusub ay ku soo biireen ciidamada Ruushka. Faransiiska oo dowladda Senegal ku wareejiyey saldhig ciidan oo ku lahaa waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma taxiba mise waa diyuurad? Waa sheeko cajiib ah. Waa daroonka tagsiga ah. Magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxaa la tijaabiyey tagaasida duusha. Waa hagaag. Qodobkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka Bariga Dhexe iyo xaaladan colaadeed ee iminka laga soo sheegayo Iiraan iyo dhaqaaqyada militari ee socda oo inoo soo socdaan wararkaasi, laakiin waxaynu u gudbaynaa macluumaadka la xiriira xiisadda Ruushka iyo weliba NATO oo kasii daraysa, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in markaa macluumaadyo kala duwan ay soo baxayaan. Intaanan idiin soo gudbin NATO oo laleeyahay waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gashay Ruushka, waxaynu ka hormaraynaa madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka qaranka ee dalkaasi, Dimitri Medvedev, ayaa daboolka ka qaaday in in ka badan 210,000 oo askari ay ku soo biireen ciidamada qalabka sida ee Ruushka tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ta. Sidoo kale wuxuu sheegay in 18,000 oo kale oo dad ah ay ugu soo biireen ciidanka si markaa wax u qabso ah ama iskaa wax u qabso ah ama iyo weliba mutadawacnimo. Dimitri Medvedev oo ka hadlayey arrintan ayaa waxa uu yidhi: "Shaka la'aan tani waa natiijada dadaalkeenna midaysan. Waxaanan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan guusha leh." Medvedev waxa uu xusay inuu filayo in heerka qorista askarta ku biiraysa ciidamada Ruushka uu sii socon doono, isagoo yidhi: "Waxaan filaynaa in aan sii wadi karno xawaaraha si isku mid ah mustaqbalka, islamarkaasna howlaha taliyaha guud oo noo xil saaray ee ku saabsan qorista ciidanka si buuxda loo fulin doono." Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO, iyadoo labada dhinacna dhowr mar qarka u istaageen dagaal tani markii uu bilowday dagaalka Ukraine sanadkii 2022-kii. Waaya, dhankaasi Ruushka waa ciidamadaasi faraha badan ee 200,000 ka badan oo ciidamada rigliga ku biiraya. Bal haddaba aynu egno warbixin soo baxday oo la xiriirta NATO oo iyana la leeyahay waxay isku diyaarinaysaa dagaal ka dhana Ruushka. Warbixin cusub oo soo baxday waxaa warkan inooga diyaarisay wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Dalalka ku yaala dhanka ugu shisheeya ee bariga qaaradda Yurub ayaa isku diyaarinaya go'aan kasta oo ka yimaada Ruushka, kaasi oo khatar iyo halis deg deg ah ku haya iyaga, si loo tijaabiyo awoodaha difaac ee NATO oo dhowaan dhammaystirtay ee tababaro ciidan cirka ah oo ka dhacay dalka Finland. Warbixin uu qoray wargeyska The Financial Times ee kasoo baxa magaalada London ayaa lagu sheegay in inkasta oo Moscow ay haatan ku mashquulsan tahay dagaalka ay kula jirta Ukraine, haddana dad badan oo ku sugan xuduudda Finland iyo Ruushka waxay filayaan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu maruun usoo jeesto dhanka bari ee NATO. Xogayaha guud ee gaashabuurta NATO Mark Rutte ayaa bishii hore ka digay in Moscow ay u diyaarsan tahay inay xoog u adeegsato isbahaysiga dhowr sano gudahood. Rutte ayaa khudbad ujeediyey ku yiri: "Ma iska indhatiri karno xaqiiqda. Dhammaanteen hadda waxaan nahay garabka bari," oo uu ula jeedo dalalka bariga Yurub ee ay wajahayso khatarta ka timaada Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna khudbad uu ka jeediyey shirkii NATO ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Hague ee dalka Netherland waxa uu ka sheegay in Ruushka uu qorsheynayo howlgallo ciidan oo cusub oo ka dhaca dhulalka gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markii uu yimid Hague uu kaga qaybgalayay shirka waxa uu soo jeediyey in heshiiska isdifaaca wadajirka ah ee NATO ee loo yaqaano qodobka shanaad uu yahay hadda mid fasiraad u furan. Muddadii uu xafiiska joogay Donald Trump waxaa la isweydiinayay in Maraykanku ay ka go-an tahay difaacidda Yurub, taasi oo dhalisay tuhun aan hore loo arag muddo tobanaan sano ah. Sawirada dayax gacmeedku qaada ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ka socda saldhigyada Ruushka ee ku dhow garabka bari ee NATO, oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha ee Levashova, Kamenka iyo Olenya, kuwaasi oo weeraro daroon ah kala kulmay Ukraine. Arrintaasi oo wargeyska The Financial Times uu arko caddayn muujinaysa in Moscow ay horey u bilowday tallaabooyin ay ku xoojinayso joogitaankeeda gobolka. Wargeysku waxa uu soo xigtay xogayaha guud ee NATO oo sheegay in uusan filaynin in Ruushka uu weerar bilaabo waqti dhow, halka taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Finland Jenaraal Kari Nisula uu sheegay in uusan ka walwalin goorta ay dhici doonto weerar, isagoo uu xusay in taariikhda boqolaal sano ah ay mar waliba ahayd sidaasi. Waxaana uu yiri: "Ma aha in weerar dhici doono, balse waa goorma, laakiin waan u diyaar garoobeynaa maalin waliba." Dalka Finland oo qayb ka ah isbahaysiga NATO ayaa horey waxaa dhul uga qabsaday Ruushka, inkastoo uu iska difaacay Midowgii Sofiyeeti intii lagu guda jiray dagaalkii jiilaalka ee dhacay intii u dhexaysay sanadihii 1929-kii ilaa 1940-kii. Finland waxay lumisay ku dhawaad 10% dhulkeeda dagaalkii labaad ee adduunka. Tan iyo markii dagaalkaasi uu dhammaaday 80 sano ka hor, Finland waxay si tartiib tartiiba isugu diyaarinaysay weerar kale oo Ruushka uga yimaada, iyadoo uu xuduudda laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo sii kordhaya. Balse Finland waxay rumaysan tahay in Ruushka uu u baahnaan doono sanado si uu u helo awood buuxda kadib dagaalka Ukraine. Inkasta oo halkudhiga cusub ee NATO uu yahay in la difaaco taakada ugu horeysa ee dhulka, haddana qorshaha difaaca waxa uu u muuqdaa in kumeel gaar ahaan loo ogolaan karo in dhul ka mid ah Finland la siiyo si istaraatiiji ah. Jarmo Lindberg oo ah wasiirkii hore ee difaaca ee Finland, haatanna ah xildhibaan, ayaa sheegay in dalkiisu uu haysto shidaal iyo saliid 6 bilood ah iyo raashin ilaa 9 bilood ku filan, islamarkaana heshiisyo lala galay shirkado maxalli ah si ay wax soo saarkooda ugu bedelaan baahiyaha dagaalka haddii loo baahdo. Dadka Finland waxay sidoo kale rumaysan yihiin in goobtooda istaraatiijiga ee u dhexaysa Artiga iyo badda Baltiga ay tahay mid Maraykanka uu ku qasbaysa inuusan dayicin. Wargeyska waxa uu sheegay in Trump uu si cad u sheegay in Artiga ay muhiim ugu tahay amniga Maraykanka. Nabad xun iyo halis deg deg ah. Saddex wadan oo ku teedsan badda Baltiga, kuwaasi oo kale ah wadamada Estonia, Latvia iyo Lithuania, ayaa loo arkaa meelaha u nugul weerar ka yimaada Ruushka. Taasi waxay salka ku haysaa taariikh, iyadoo afartameeyadii ay ka mid ahaayeen Midowgii Sofiyeed, balse sababta ugu weyni waxay tahay in dalalkaasi yaryar yihiin oo ay go-doonsan yihiin, sida ay sheegtay jariirada The Financial Times. Agaasimaha xarunta difaaca iyo amniga caalamiga ah ee Estonia, Kristi Raik, ayaa ka digtay in haddii aan si xoogan looga jawaabin gardarada cusub ee Moscow ka timaada ay macnaheedu noqon doonto dhammaadka isbahaysiga. Waxaana ay tiri: "Wax waliba waxay ku xiran yihiin sida Putin uu isugu kalsoonaado marka la eegayo natiijada dagaalka Ukraine kasoo baxda." Haddii Maraykanku uu ku qasbay Ukraine nabad xun oo ay ula jeedo in Ruushka loo tanaasulo, waxa ay tiri, Ruushka waxa uu dareemi doonaa in uu saxan yahay, taasina waxay kordhin doontaa khatarta amnigeena ku wajahan. Ugu dambeyn, waxay arrinta kusoo koobtay hal su-aal oo muhiim ah, taasi oo ah: sidee buu Ruushka u qiimeeyaa go-aanka NATO ee ka jawaabista weerar kasta oo uu damco? Nimco Timacadde, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Bal markana xagga Afrika aynu qooraansanno. Dhowaanahan waddanka Faransiiska saameyntiisii Afrika ayaa sii yaraanaysay. Ciidankiisa waxaa laga saaray waddamada Burkina Faso, Mali iyo weliba Niger. Hadda Senegal ayaa laga saarayaa. Haddaba waxaa soo baxaya war sheegaya in saldhig military oo Faransiiska uu ku lahaa waddanka Senegal haatan lagu wareejiyey dowladda. Warbixin amuurahani la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Faransiiska ayaa saldhig militari oo ciidamadiisu isticmaali jireen waxa uu ku wareejiyey dowladda Senegal, arrintaas oo qayb ka ah qorshaha bixitaanka ciidanka Faransiiska ee dalka ku yaala galbeedka Afrika. Madaxweynaha Senegal Bashiir Diomaye Faye ayaa ku dhawaaqay dabayaaqadii sanadkii hore in Faransiisku uu xirayo dhammaan saldhigyadiisa militari ee Senegal ka hor dhammaadka 2025, iyadoo hanaankaas uu bilowday bishii Maarso, markaas oo xarumo militari oo hore lagu wareejiyey dowladda Senegal. Faransiiska ayaa sidoo kale xarun isgaarsiineed oo militari waxa uu ku wareejiyey dowladda Senegal, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay safaaradda Faransiiska ee Senegal. Sida lagu xusay bayaanka, xaruntaasi waxa ay tan iyo 1960kii mas-uul ka ahayd isgaarsiinta xeebaha koonfureed ee badweynta Atlantic. Kadib markii Senegal ay xorriyadda ka qaadatay Faransiiska 1960kii, waxay ahayd saaxiib dhow oo istaraatiiji ah oo Faransiisku ku leeyahay qaaradda Afrika. Laakiin madaxweyne Faye oo xafiiska la wareegay sanadkii 2024 ayaa ballan qaaday in Faransiiska loola dhaqmi doono dal shisheeye oo caadi ah. Sidaa darteed, dhammaan shaqaalihii u shaqaynayay ciidamada Faransiiska ee u dhashay Senegal ayaa la qorsheeyey in shaqada laga ceeriyo laga bilaabo 1da bisha Luulyo. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay ka soo saareen warar kala duwan oo la xiriira howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta xaaladda Iiraan, Iiraan oo caawa war culus jeedisay, dhaqaaqyo ciidanna wadda, islamarkaasna hawada waddankaasi caawa qaybo ka mida la xiray, iyo Maraykanka oo digniin soo saaray la xiriirta joojinta Iiraan ay joojinayso wada shaqaynta ay leedahayd hay-adda IAEA. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ku bilowno. Wararka iyagii ugu dambeeya waxaad kula socoteen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo weerar gantaalaha ku qaaday gudaha Israa'iil. Warkaas oo faahfaahin ay ka soo saareen iska caabinta intaanan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa Saraya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo saareen oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay waxay ku sheegeen in deegaanka Alnaadi oo ka tirsan Alqaraara, waa waqooyiga Khan Yunis, in ay ku beegsadeen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo ku qarxiyey fuusto waxyaabaha qarxa laga soo buuxishay. Saraya Alqudus waxay kaloo sheegeen in iyagu mas-uul ay ka ahaayeen weeraradii gantaallo ee galabta lagu qaaday oo caaw fiidkiya deegaanada Sidriot, waxaana ay sheegeen in ay gantaallo ku garaaceen. Horey ciidanka Israa'iil ayaa waxay u sheegeen in laba gantaal oo laga soo riday waqooyiga Marayka Gaza ay qabteen ama ay ka hortageen, waxaana ay sheegeen in deegaano ka tirsan Sadriot iyo Evim laga maqlay seeriga digninta ka bixiya. Waa tahay, wararka la xiriira xabajoojintan iminka Xamaas la sheegay in ay ka baarandegayso ayaa issoo taraya. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogaal oo sheegaya in Washington ay taageeri doonto in la kordhiyo xabajoojinta inta la gaarayo heshiis kama dambays ah. 60 maalmood ayaa hindisuhu uu yahay, laakiin waxaa leeyahay shardi waxaa looga dhigayaa wadahadalladu inay noqdaan kuwa dhab ah. Sarkaal Israa'iili ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanku inay doonayaan in wadahadalladu ay sii socdaan xitaa haddii heshiis kama dambaysa aan la gaarin 60 maalmood gudahood. Halkaas ayaa waxaa leeyahay waa meesha Xamaas laga yaabo inay ka biyidiido, sababtoo waxaa suurtagal ah Israa'iil inay dheerayso waktiga, gaar ahaan ka bixitaanka ciidanka. Haddii la yidhahdo ciidanka Israa'iil xitaa ha ka baxeen Marayka Qase 60 maalmood, qodobadii lagu fulin lahaa markaa inay ka baxday Israa'iil oo dagaalku markaa uu sii socon karo. Maxaa taas sabab u ah? Heshiiskii la gaaray 19-kii bishii January wuxuu dhigayey 1da bisha March in loo gudbo wejiga labaad. Wejiga labaad muxuu dhigayey? Israa'iil inay ka baxdo Marayka Gaza, isla markaasna iska cabintu ay sii dayso dhammaan maxaabiista la haysto. Laakiin markii la gaaray wakhtigii oo loo gudbi lahaa wejigii labaad, Netanyahu wuxuu yidhi aan kordhino wejigii koowaad. Xamaas way diiday. Sidaas ayaa marka xabaddu ku bilaabatay. Hadda Xamaas waa laga warsugayaa baa laleeyahay. Maraykanku laakiin maxay leeyihiin? 60 maalmood haddii lagu gaari waayo heshiis, wakhtigaa lasii kordhinayaa. Maxaa kaloo socda caawa? Saraakiil Israa'iiliina waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in xabad haddii Xamaas ay soo daynayso dhammaan maxaabiista.
Dagaalka in la hakiyo. Bal u fiirsa warkaas ya, ma ahan dagaalka in la joojinayo, dagaalka in la hakiyo. Oo marka haddii maxaabiista la soo daayo gebi ahaanba, maxaa haray marka? Meelahaas marka meelaha isku qabsan doonaa. Haddii Xamaas ay diidana, waxaa imaan doontaa laleeyahay Trump inuu yidhaahdo Netanyahu waxaa doonta samee. Laakiin dadka Falastiiniinta waxay leeyihin, annaga maxaa noo dhiman? Maanta oo Arbaca ilaa iyo caawa, ilaa iyo xilligan barnaamijka aynu wadno, 108 qof oo Falastiiniin ayaa la dilay. Meydka iyo dhaawaca la kala guraya. Goobo aan xitaa ahayn dhismayaal, teendhooyin baa la duqeynaya xilligan barnaamijka aynu wadno. Marka dadka Falastiiniinta waxay leeyihin, annaga maxaa noo dhiman? Naarta Netanyahu uu sheegayo iyo naarta uu sheegaya Donald Trump, balan aragna meesha ka timaado. Ma naar baa noo dhiman bay ku leeyihiin. Waaya, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubna. War kaloo hadda soo dhacay, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxuu ka soo xigtay ilo Maraykana oo sheegaya in wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer uu muujiyey diyaar u ahaanshaha Israa'iil inay tanaasul ka samayso qodobada la xiriira goobaha ka bixista ciidanka. Ma ahan ciidanka inay wada baxaan, goobaha laga baxayo. Dermer wuxuu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay ka wada hadasho sidii gargaarka loo qaybin doono inta lagu jiro heshiiska. Waay, qodobkaas markaan halkaas aynu kaga baxno dagaalka Qasa, markaan waxaan u gudbaynaa macluumaadka la xiriira xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Caawar weyn ayaa wuxuu ka soo baxay Iiraan oo ku aadan haddii hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei la qaarijiyo, maxay Iiraan oo tilaabo ay qaadi doontaa? Intaan u gudbin sheekadaasi, barnaamijyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijka wararka caawa, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Iiraan iyo barnaamijkii wararka maantaba oo sheegay in uu ansixiyey xeerkii lagu joojinayay wada shaqaynta hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay. Haddaba Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa war soo saaray. Aan ku hormarno warka ka soo yeeray waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. War goor dhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AP ayaa waxaa lagu sheegay in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay si kulul u cambaaraysay go'aanka Iiraan ay ku hakinayso wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, iyadoo ku tilmaamtay tillaabadaasi mid aan la aqbali karin. Bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay si buuxda oo degdeg ah ula shaqayso hay-adda IAEA iyadoo aan wax dibudhaca uu ku imaanin. Iiraan waa inay u hoggaansata heshiiska ilaalinta ay la gashay IAEA ee hoos yimaada heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxay caddeeyeen in Iiraan aysan marnaba yeelan karin hub nuclear ah, waxayna ugu baaqeen Tehran in ay bixiso damaanad iyo macluumaadka la xiriira walxaha nuclearka ee aan la shaacin. Go'aanka Iiraan ee hakinta wada shaqaynta ayaa yimid kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey qaanuun mamnuucaya kormeerka IAEA ilaa la helayo damaanad qaada cusub oo la xiriira xuquuqda Iiraan ee barnaamijka nuclearka. Waxaa la filayaa tilaabadan inay sii kordhiso xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo wax loogu yeeray beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka. Maraykanku wuxuu hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii muhiimad ay ahaan lahayd in Iiraan si buuxda ay u qaado ilaalinta xasiloonida gobolka. Isla war arrimaha la xiriira, afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Iiraan ay ku hakisay wada shaqayntii ay lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee IAEA uu yahay mid si dhaba walaac u leh. Dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa waxay ka shakisan yihiin Iiraan inay doonayso inay samaysato bam nuclear ah. Tehraan ayaa taas beeninaysa, waxaana ay isku difaacaysaa in xaq ay u leedahay horumarinta barnaamijka nuclearka, ujeeddadiisuna ay tahay mid rayid ah. Geesta kale, isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar waxa ugu baaqay beesha caalamka inay si go'aan leh ugu dhaqaaqaan si loo joojiyo waxa ugu yeeray barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Saar ayaa ku booriyey Jarmalka, Faransiiska iyo Britain inay dib u soo rogaan dhammaan cunaqabatayntii horey loo saaray Iiraan, wuxuuna yidhi beesha caalamku waa inay si cad ugu dhaqaaqdaa una adeegsato dhammaan awoodaha ay leedahay si loo joojiyo hamiga nuclearka ee Iiraan, waa sida hadalka uu yiri. Waaya, qodobkaas markaynu halkaas kaga baxna, dhanka Iiraan marka aynu eegno, Iiraan waxaa leeyahay waxay xirtay hawada qaybo ka mid a waddanka, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa jira, waxaana la sheegayaa in nidaamyada difaaca Iyo weliba gantaalada goobaha laga rido aad loo diyaariyey. Waxaa kaloo la qaaday tillaabooyin aad u badan oo la xiriira ka hortagga canaasiirta Israa'iil la shaqaysa. Ilaa 700 oo qof baa la xiray. Waxaa kaloo la sheegaya ajaanibta ku dhaqan waddanka Iiraan in la raafayo, kadib markii la ogaaday in in badan oo ka mid ah jawaasiista la qabtay ay yihiin dad ajnabi, walow dad Iiraaniyiin ay ku jiraan. Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn baa socda. Haddaba haddii ay dhacdo in la qaarajiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo Israa'iil ay toos ugu dhaaratay, maxaa dhici doona? Aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahinta Iiraan ay qorayso. Iiraan ayaa waxay daboolka ka qaaday in ay diyaarisay dhammaanba tillaabooyinka ay qaadi lahayd haddii Israa'iil ay beegsato hogaamiyaha sare ee Iiraan, isla markaasna arrintaasi la sheegayo in ay noqon doonto mid si degdeg ah looga bixiyo jawaab degdeg ah. Waxaa arrintan ka hadlay la taliyaha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Axmed Vahidi, waxaana uu daboolka ka qaaday in qariiradda adduunka laga weyn doono Israa'iil haddii ay khatar geliso nolosha hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaynu wajahaynaa cadow khiyaano badan, waxaana suurtagala ciidamadeennu in ay diyaariyaan weerarada ugu ballaaran ee ugu xooggan oo ay kaga jawaabayaan arrintaasi." Waxaana warku intaasi ku daraya in mas-uulkan reer Iiraan ah uu sheegayo inay isku xiran tahay jiritaanka Iiraan iyo waxyeelada hogaamiyaha sare ee Iiraan. War kale oo arrimaha la xiriira, waxaa la sheegayaa in dowladda waddanka Shiinuhu ay ku boorisay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan safar ay ku tagaan dalka Iiraan, iyadoo xabad joojin ay jirto u dhaxaysa Tehraan iyo Talaabiib, laakiin cabsi weyn ay jirto. Warbaahinta waddankaasi Shiinaha, gaar ahaan wargeyska Global Times ee ku hadla afka xukuumadda Beijing, ayaa sheegay in digniin lagu siiyey muwaadiniinta Shiinaha inaysan u safrin waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in inkastoo xabad joojintaasi ay jirto, haddana xaaladda amniga ee Iiraan ay tahay mid cakiran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa horay talahaan waxay ugu wargelisay muwaadiniinteeda inay iska ilaaliyaan safarada Iiraan. Sidoo kale dadka ku dhaqan gudaha waddankaasi ee muwaadiniinta Shiinayska ah ayaa waxaa loo sheegay inay u hoggaansamaan digninaha amniga, ayna u diyaar noqdaan xaalad degdega haddii ay dhacdo. Waxaa dadka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan goobaha xasaasiga. Haddaba arrintan maxaa loo fasiran karaa? Dad badan waxay leeyihin arrintan waxaa loo fasiran karaa bacdamaa hadda ay isku dhow yihiin Shiinaha iyo Iiraan, in Shiinuhu wax u og yahay, dadkiisana uu digayo. Ma Iiraan baa weerar qaadi doonta mise Iiraan baa lagu soo maqan yahay? Waa su'aalo la isweydiinayo. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa tahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan idiin haynaa caawa sheekada la yaab kale ku saabsan tagaasida duusha oo markii ugu horreysay laga tijaabiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Adduunyada hadda way tegaysaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda tagsiga duula. Haddaba shirkadda la yidhahdo Joby Aviation ayaa samaysay baa layidhi tijaabadii duulimaad buuxa oo loo adeegsanayo tagsiga duula oo koronto la'aan ku shaqaynaya. Waa diyaarad drone camal oo tagsiga. Waxaana leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iminka waxay hirgelinaysaa adeegan, waxaana la sheegayaa in markaa laga hirgelin doono afar goobood oo kala duwan oo ku yaala waddanka. Tusaale waxaa loo soo qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubai iyo goobta la yidhaahdo Jumeirah. Haddii markii hore ay ahaan jirtay 45 daqiiqo in layskaga sodcaalo, hadda 12 daqiiqo oo keliya ayaa layskaga sodcaalayaa. Waxaana la sheegay tijaabada in lagu guulaystay. Diyaaraddan ma diyaaradda mise waa baabuur mise waa daroon, waxay doonto ha noqotee, 160 kilomitir ayay ku socon kartaa baa la yidhi xawaaraha ugu badan. Sidoo kale waxaa la leeyahay saacaddii waxay markaasi socon kartaa haddii korontada loo buuxiyo ama bateriga 320 kilomitir. Waxaa la xaqiijiyey naqshadan inay noqon doonto mid aad muhiim u ah oo hadda kadibna afartaasi goobood oo kale ah garoonka caalamiga ah ee Dubai, Jumeirah, Marina iyo bartamaha magaalada Dubai in laga hirgelin doono. Tilaabadan ayaa waxaa leeyahay waxaa sidoo kale gacan ka geysan doontaa in markaa saxmadda gawaarida aad markaa gees ka mari karto. Tagsigaasaad dalbanaysaa oo ku qaadaya. Waa tagsiga duulo weeye, jeebkaagiisu ku ciidan oo keliya waaye.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.